Amba ka keena maxayday ka soo horjeed amba ka soo horjeeda, annaku ma taageersanin, waana ka soo horjeednaa.
Haddaan nahay bulshada gobolka Awdal, waxaanu wadanaa Hilaac, gar iyo gardaraba waan wadanaa. Dadkan de xisbiyada kale, xisbiyada ku dul haysta, isaga xisbiga abuurtay, xisbi kale furta waynu odhan laha.
Gaadhiga ninkii wada jiray garan ha loo daayo.
Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka keliya aanu daba fadhiisanayno inuu midnimada Somaliland keeno.
Ku barnay ururka Hilaac, waana rajadii gobolka Awdal iyo rajadii Somaliland.
Si buuxda u taageersannahay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisa.
Ismaaciil Samatar iyo ururka Hilaac ayaan taageersannaa.
Islahayn siyaasadda Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland waxa wax ka bedeli karaa Brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar.
Magacaygu waa Nimco Hadliye Daahir, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Awdal. Waxaan taageero buuxda u hayaa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo urur siyaasadeedka Hilaac. Cid walboo ka soo horjeeda ama ku qabsanaysa ururka Hilaac, waxaan leeyahay inuu urur kale iska furto, because isagaan ku barannay, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar baan ku barannay ururka Hilaac, maxaa yeelay isagaa furtay. Cid kasta oo ka soo horjeeda ama ku damcaysana waxaan u soo jeedinayaa inay urur siyaasadeed kale iska furato oo iyadu isu leedahay, laakiin annagu haddaan nahay reer Awdal, isagaanu ku barannay ururka Hilaac, waana rajadii gobolka Awdal iyo rajadii Somaliland. Waxaan rajaynayaa inuu noo horseedi doono aqoonsi Somaliland ahaan iyo gobolka Awdal ahaanba.
Haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Awdal, waxaannu si buuxda u taageersannahay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisa. Cid kastoo liddi ku ah waxaannu gaashaanka ku dhufanaynaa oonu ka hor jeegsanaynaa inay hawada ay ciyaarayaan.
Waxaan taageersannahay haddii aan nahay odayaasha gobolka Awdal Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka Hilaac ayaan taageersannaa. Wuxuu khilaafkoodana ka soo horjeednaa.
Waxaannu annagu aaminsannahay amba taageersannahay urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaannu islahayn siyaasadda Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland waxa wax ka bedeli karaa Brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar iyo urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaannu lahayn ixtiraafkii Somaliland iyo mustaqbalkii Somaliland isaga ayaa horseed u ah oo wada, laakiin way dhici weyday ninka jiijiita iyo
Saaka halkan ra'yigayga ka dhiibanayaa howlo baryahan oo dhanba miidiyaha dhex socdo, arrinkii Hilaac ku saabsan ah ayaan ka hadlayaa. Waxaanu ka soo hor jeednaa oonaan ogolayn marnaba cidaan brofesorka ahayn Axmed Ismaaciil Samatar inay ka noqoto ururkaa guddoomiye. Haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Awdal, haddaan nahay iyo Somalilandba, lagama yaabo cidaan brofesorka ahayn inay cod ka hesho gobolkan Awdal, waayo isagaana baray Hilaac, annagu maanaan aqoonin. Maadaamuuna barayna, weliba waxaan ku sii han weynay inuun islahayn gobol ahaan iyo Somaliland ahaanba isagaa wax ka bedeli doona, oo maxaan ku dhahdaa siyaasadda Somaliland buu meel fog gaadhsiinayaa, ta gobolka iyo ta Somalilandba, waayo waa nin aqoon dheeraada ula siyaasadda oo maxaan ku dhahdaa kaga firfircoon. Annaguna han ku qanacsannaho, cid aan isaga ahayn anaan kuba qancaynba.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal, waxaanu aad si weyn u taageersannahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Cid kastoo xagxaganaysa ama ka soo horjeedana waanu ka soo horjeednaa. Urur siyaasadeedkiisa Hilaacna dee isagaa u soo halgamay, markaa ciddii xagxaganaysa ku haysata waanu ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay gaadhiga ninkii wada jiray garan ha loo daayo.
Profeseerku wuxuu ahaa rajadii gobolka, role modelkii gobolka. Annaga danka dhalin ahaan wuxuu nagay rajo weyn buu aad noo geliyey. Markaa marnaba raalli kama nihin khilaaf laga dhex abuurayo xisbiga.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar anigu waxaan u ayidsanahay inuu muraayadda yahay, indhaha yahay, aqoon-yahanka yahay iyo sharaftii Somaliland inuu yahay ayaabaan anugu u ayidsanahay. Marka Axmed Ismaaciil Samatar haddii markaasi ay dhalinyar ama carruur oo xisbiga intaasoo hantiya soo geliyey, intaasoo wakhtiga soo geliyey, dunidan waxa laysku dhaafayna waa wakhti. Wakhtiga intaa leeg hal fikiroo keliya haddaad maanta qorshaynayso, balaanin samaynayso, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyadeedii, nidaamkeygii, wax kastiina waxay leeyihiin baasweed. Baasweedkaa Hilaac ninkii hayey waa Axmed Ismaaciil Samatar. Walaal, markaa waxaan leeyahay meel waliba qofay leedahay, ha lagu daayo qofkeygii. Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka keliya aanu daba fadhiisanayno inuu midnimada Somaliland keeno, isku tolnaanshaha Somaliland keeno. Ururkaa Hilaac nin ka mudani, Axmed Ismaaciil Samatar nin ka mudan oo maanta aan garanayno anigu garan maayo. Hadday dadka kale garanayaan iyagu ha sheegaan.
Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar waa halka keliyaan islahaynba mala halkaasay ururkii rajadu jirtaaye, war halkaa mau soo yar qooraansadaan baan islahayn maalmaha dambe. Se markii Axmed Ismaaciil Samatar aan ka dhex weynay oo wixiiba laaqantay, dee anuu garan maayo dhallinyartaasi dib ha isku noqdaan, ha isku xishoodaan, raaligelin buuxdana ha ka bixiyaan.
Arkaa khilaafkaasi inuu aad iyo aad u qaldan yahay. Brofesoorka aqoon-yahanka Somaliland oo dhan badbaadinaya weeye Axmed Ismaaciil Samatar. Nin ururkaasi lagu qabsan karana annagu uma haysano. Cidda waxaa ka dambaysana waa cid xagxaganaysa uun ee wax suurtagala maaha. Xisbiga annagu cududayada, codkayaga, maalkayaga, muruqayagaba Hillaac baan anagu diyaarunahay. Hadduu hoggaamintaa lagu haysto laga hadhi waayana, cid kaloo wadataa cod ma helayso.